Qabteen iyo lacagta ay heleen Islaam bay ka heleen nin walba leh. Dadkii islaamkana waa nala degan yahay. Dheef wax alla wixii dheef la helo way nala qaataan oo waad ogtihiin. Marka inay intii loo yeerto ganacsatadooda iyo maaragtay odayaashooda wixii oo la dhan yahay, beri hadduu dhib ku imaado kabaandhahay goostaan, amnigay nala qabaan, dhibaato walbay nala qabaan, wixii dheef oo dhan bay nala qabaan. Arrintanna waa arrin Islaam, sida masaajida loogu gurmanayo wixii danna arrintii loogu gurman jira wey. Laakiin yaa wata? Annaga oo qabiilka oo qofna naga maqnayn oo deegaankii oo dhammaystiran yaa arrinta wadanaa. Marka waxaan doonaynaa xeryaha sife ay arrinta idinkugu fududaato, culimmadiinnii iyo guddiyaashiinnii inaa intaa isqabsataan qaabkii dadka islaamka kale ee nala degan ee ganacsiga le wax looga qaadan lahaa in la soo dhoweeyo. Qadiyadana qaraan maxaa la dhihi jiray, qaaraan qoys aan dhinac u dhigno. Waa Dhaadhaab oo isku duuban, Xagardheer oo isku duuban, Dhagaxley oo isku duuban, Ifo oo isku duuban, qaabkaas aan u qabanno. Marka guddiyaasha kor ka dhisnaa ee u yeerinay sidooda way noo yihiin. Keli waxaan meeshan aan hadda ku daraynaa lacagtii oon isla qaadanay oo ah xaro walba lacag 500 eh. Muddo dhow usbuuc miyaan dhahnaa, 2 usbuuc miyaan dhahnaa, lacagtaa 500 oo dadka xarada degan oo dhan laga rabo, wakti yar oo kooban aynu lacagtaa ku helno. Waxaa laga yaabaa Sheekh Mustafa oo kale masaajid bay u ordayeen. Baahooyinka halkan way fara badan yihiin. Aniga waxaa jirtaa culaysyo gaar ii ah oo aan i saaran, laakiin waxaa aaminsanahay baahida halkaa jirta inay ka weyn tahay wax walbo. Baahida halkaa jirta inay ka weyn tahay, waayo masaajidka meeshan haddii faraha laga qaado, intaasoo masaajid baa dhisan. Dugsiga aad dhisi haddii la daayo, 100 dugsi oo kalea dhisan. Xagga diinta saan ognahay, xaryaha iyo Dhaadhaabo wuu iga ag furtay iyo ilmihii waa laiga shukaansaday. Yaa annaga wax ku wadnaa masaajidda intuu jiingad noqdaan qurxinaynaa. Dad baa guriga dhagaxa dumin oo dhihi masaajidka aan sii qurxino. Meesha marka waa ku kordhin, waa maaragtay horay usii soco, laakiin meeshaan u soconna waa meel baabaca. Waa ummad aan wax loo qabtay, islaamna aan u qabanin, gaalna aan wax u qabanin. Annaga islaamna waa helnay, gaalna waa helnay, oo Ilaahay baa maaragtay noo soo qahray, fadli Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa qadiyadii xaro walbo afar annagoo Dhaadhaab iyo deegaankii 2da milyan min 500 yaad u doonanaysaan yaa musliney. Saa darteed culummada way fahmayaan masalada, way arkaan buugteeda, ru'yadeeda way u caddahay inaan qadiyadan hadhow markii lacag la ururinayo aan la dhihin qoys iyo ee waa arrin Islaam oo weyn oo deegaankii ku timid oon rabno muslimiinta nala dhaqan inay wax nagala qaataan. Qadiyadda waxaan rabnaa sida dibadda gabdhaha lacagta ugu badan markay runta noo sheegeen waxay dhaheen waxaa ugu badan oon ka helnay Islaam kale.